Layna seexinayo, ma laga yaabaa in layna seexinayo?
Horta ninka waxaan wadaan kuu sheegaya, ninka waxaan wadaa Cali Xoosh baa la yidhahdaa, wasiirka arrimaha gudaha.
Haye.
Waxaa kaloo oo wada Xamse ninka la yidhaahdo oo doonaya mataqaanaa maamuladan iyo Daaroodkan hadday isku soo noqdaan waa la tuuraya, marxuumku waa la tuuraya. Xasan wada hadal buu yidhi gal. Xasan marxuumkii baa ku noolaaday ninkii Xamse shalay ilaa doraa nolol baa soo gashay.
Haye.
Xasan wuxuu telefoon wuxuu la hadlay Axmed.
Haye.
Noolaan Daarood buu diidan yahay, Daarood kuba diidan yahay Xasan, Daarood isma arki karaanba, isagaa waxanba wadaba dabada ka wadaba.
Eeg Xasan Daarood waa ninkan baabi'inaya kidfaaya.
Xasan heshiis buu is yidhi gal, heshiiskiina waxa dacareeyey ninka la yidhaahdo Xamse.
Waa kuwan soo qoray, waxay yidhahdeen war degdeg ah, guddoomiyihii Waxay yidhahdeen war degdeg ah, guddoomiyihii guddida Garxajis Cadde Gude ayaa hadda lagu xidhay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa.
Ku socda, ku socda.
Ribuu jiraa la yiri.
Waa ribu jira, cidi kuma xidhin, bal waxaad noogu sheekeynaysa, bal ku soco, koley maaha.
Marka waxaan leeyahay eeg, shalay toole baryahan waxaa socotay ergo hoose ah, waa tigooga Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi. Waxaa isu yimi ninkii la odhan jiray Madax Sabuul magaca lahaa ee Murursade, shanta mir lagu ridi jiray ra'iisul wasaaraha. Waxaa loo diray Danay iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe inay bal kimidiba Sheekh Shariifna Axmed Madoobe Xasan Deni soo shukaamiyo, maadaama dastuurkii hore iyo waxna
Ma wararka jirana lagaga maran habaabinaya Cadde Gudaa la xidhay iyo riwaayadahan? Bal ku soco.
Marka eeg, labadii ergo ee midna loo diray ninkii Murursadana waxa loo diray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu soo taagay nin anigu wax walba waan ogolahay ee horta waarankii la ii jarayna ha laga noqdo, maamulkaygana ha la aqoonsado. Haddii maamulkiisa la aqoonsado
Warkaa xalay baynu hayne, ka soco.
Waxa kala kacayaha ee waxaan isqabanaynba xataa hadduu aqoonsado Xasan doorashada qof iyo codkaa dhulka uu ka doonayo weeyaan meesha la yidhaha Jubbaland, iyagoo taa isku oo wada hadal ka socdo oo uu Danina uu leeyahay horta waxaad joojisaa doorashadan qof iyo codka iyo ololaheeda, ayaa marxuumku telefoon
Tolo maqool caday buu Cadde Guda ka hadlay, ku soco, gruub qool caday baa.
Markaasaa waxaa dhacday markuu arkay Xamse in la wada hadlayo Xasan iyo ay isku soo dhowaanayaan nimankii odayaasha ahaa, marxuumku dabkii buu sii afuufay. Lafta Gareen buu wacay doorashada ololaha gala, Qorqoor buu wacay ololaha gala. Xasan baa lasoo wacay, markaasaa lihi haddii aad la hadasho
Naga daa adigu, meel kalaaba noola kacday iyo waxa waxbaa la wacay inaa anagu arrintan baanu ka hadlaynaa, naga daa waxaan xaggaa shashaba kama
Iska wato, iska wato. Waxaan leeyahay un arrintan waxaa ka dambeeya waa tarihii Puntland unbaa meesha siryanaya weeye.
Okay, waayay, dadka qaar baa le salaadiinteenaaba arrintan arrimahan gacan saar la leh oo maamuladan wax ka dhisaysa. Adigu Maxamedow, arrimaha miyaad wax ka ogtahay? Waay muud.
Waxaa laga yaabaa Bohol agteeda, Bohol baa hoos hoos ugula jiri jirtay oo la wadata qoladan SSC dee ku jirtaba deegaankan Bohol la yidhaahdo, si hoose u wada socdaan. Intaas qoladaasaa inagaga jirta innaga.
Boholku boholku waa Sacad Yooniskiisa maaha.
Wax kale inagagama jiraan.
Ha ha nimanka, okay, qolo kale laftigeeda waa la xamanayo, nin weyn oo reerkeennaabaa had iyo goraale la xantaa. Ma laga yaabaa arrintaa isaga laftigiisu inuu ku lug yeesho?
Waxyaalo badan baa soo bixi doona ilaa beri ilaa saa dambe niyahow. Wax yaroo caynteen aad ka hadlaysaane.
Bal adigu Maxamedow, inta aad og tahay warka, intaad ogtahay korka ka gooso, haddii kalena kuba caddeeyo ku dharaajiyo, waxaa tahdaa nimankaasaa la xamanaya, maxaabad u qarin?
Innaga cidinagagama jirto haddaynu nahay Habar Jeclada, cidinagagama jirto. Waxa jira dee midhmidh cijista ama
Arrintaa ma iska hubtaa? Arrintaa ma arrintaa ma iska hubtaa, Maxamedow?
Dee mee, waxa jira rag ina Khaliifkan watay oo Laascaanood la doonayo oo dhaqaale Burco uga soo diro oo ina Khaliif la doonayo Laascaanood, inkastoo da uu ku fashilmay. Inaga ina Khaliif bay wataan. Marka ina Khaliif yimaadaa laga yaabaa inay raggii dee walba watay ay wax ku darsadaan, laakiin Firdhiye sibaa loo kala taagan yahay.
Okay, way ragga ina Khaliif wata laftigoodu maxay ka faa'iidayaan ina Khaliif? Taas laftigeedaaba, yacni ina Khaliif maxaa laga faa'iidayaa?
Waxa meesha ku dagaalamay horta Laascaanood dee waxa ka dhacay, dagaalka ka dhacay wuxuu ahaa Wadani unbaa ku dagaalamayey.
Me taas waynu ognahay.
Dagaalkii dagaalka midhihiisii Hargeysa waa laga gurtay, dee Laascaanood buu geli lahayo, waa tan ninkiiba la yidhi horgalbaata ilaa midhihii Hargeysa way ku socdeen, laakiin Laascaanood ilaa iyo hadda waa lagu riixayaa, wayna diidan yihiinba.
Okay, marka adigu waxaad leedahay yacni midhihii Hargeysa way ka hirgaleen iyo Somaliland, laakiin Laascaanood unbaan Wadani weli ka talin oo Firdhiya ka dhex Firdhiya ka dhex toosan.
Laascaanood Laascaanood baa Firdhiya intii dadkii buufiyo laxamkii lagu shubay laxam ka shisheeyuu ku ritay, laxamkii laba laxam buu kusii shubta, canjaladoodii canjalad kaluu dadkii kusii ridayba.
Marka iyagu qoladan reer Wadani cajaladoodii weli way geli lahaday Laascaanood.
Laascaanood canjaladii canjalad ka weyn baa lagu riday. Dadka Isaaq baa ina leynaya keliya bay ahayd. Markii dambena waxaa lagu riday dadkii Somaliland. Xitaa ninkii maalin meel salaamay Firdhiya waa la dhaqay, isagoo agaasimo ahaan jiray. Qofkii Somaliland maalin lagu arkay, Macalgaraad Ismaaciil baa farkuga bada. Maxaa heerka dadka la gaarsiiyey?
Waayahay, bal Maxamedow, bal Maxamedow, soo dhawow. Adigu hadalkii aadaan kaa dhex galay. Bal adigu arrintan aad baad ayaan horan hadalkaa waad igu tiri, waxaad igu tiri salaadiin reerkeena, dad reerkeena abaa ku lug leh. Bal adigu hadalkuba ha yaraade ee iyaad xanta iyaa loo tirinayaa?
Wallaahi waxaa loo tirinayaa rag waaweyn oo dowladda iyo odayaasha innaga deegaankeena ah. Dhowr nin baa la tirinayaa, dhowrkaa nina ilaa
Magacyadoodaba sheeg sheeg, aynu sii sheegno inuu kasii hor dhacday, waxba inagama geline.
Ilaa beritay kala caddaanayaan.
Haye, markaa berrito maxay ku kala caddaanayaan? Miyay hadlayaan? Ma meeshay tegayaan? Maxay ku kala caddaanayaan?
Maye, shir bay qabanayaana, rag baa la diraya haddii ay suurtowdo. Waxbaa meel baa
Shirka yaa qabanaya? Shirka yaa qabanaya?
Meel baa wax kaga xidhan haddii meeshaasi ay soo furfuranto.
Adigu shirka yaa qaba? Shirka ma Somaliland baa lagu dhex qabanaya, ma meel kalea lagu dhex qabanaya?
Maye, waxaa lagu qabanaya Hargeysa.
Ko markaa maxay
Waa niman niman guddiyo iyo ictisaam wada socda ayaa qabanaya. Marka ergaa la dirayaa, ergadaa weeyaan nimanka meesha ka qayb gelaya, erga ahaan baa loo dirayaa. Marka ergadaasaa
Marka iyagu ma eeg hadda, ma ergo nabadeed bay iska dhigayaan, ma ergo arrinka u socoto oo wax ka dhisaysa waxaan la dhisayo maamulku sheegay iska dhigayaan, qaabka iyagu
Ergaa la iska dhigayaa. Rag waaweyn oo innagaaba ayaa horkacaya, ina Khaliif baanay la haystaan. Marka weli anigu saan imika warka ku helayo, meel baa bajad kaga xidhan yahay. Marka bajedkii baa la sugayaa, nin baa ka maqan ninka.
Dowladdu miyay la ogtahay?
Way la og tahay, ha.
Markaa dowladdu erga qaabkay u dirayso, ma waxay dowladdu la ogtahay oo kala raalli tahay in halkaa maamul goboleed lagu dhawaaqo oo lagu dhiso?
Waxaan way wada socday maamul goboleedka, waxaan wuu ka soo dhex baxayaa. Waa marka hore waa sidii erga ahaan baa lagu tegayaa. Hadhow ergada maxaa imika lagu soo beegay? Ergaa lagu tegayaa meeshan way ka qayb gelayaan.
Ergadu halkay tegaysaa? Halkee baa la geynayaa?
Waxaa la doonaya in la tago dee Laascaanood, dhinaca bari baa dee, Laascaanoodka bari baa la doonaya in la tago, Laascaanoodkii dee.
Okay, Laascaanood halkay ka tegi karaan ila Laascaanood?
Waxaa la marayaa Etoobiya la marayaa, waxaa la marayaa Jijiga, xaggaasaa laga gelayaa. Xaggaas waa qorshe dheer meesha qorshe dheer.
Markaa Salaadiin Somaliland ka tegaysaa Laascaanood gudaheeda gelaysoo tegaysaa?
Waad arki doontaa ergadaas hadday suurtowdo. Ninbaa kaga xidhan tahay bajad. Haddii bajedkaasi suurtoobo, qolada
Ma rag waaweyn oo magacyaleba?
Qolada joogta Jijiga iyo qolada Hargeysa joogta halkaasaa la maraya. Buu haddaa laga soo gelaya, xaggaasaa dusha laga soo gelaya. Caawa weli waxay joogaan Hargeysa iyo qaarna waxay joogaan Jijiga.
Magacyadooda ma laga yaaba kuwa imika laleeya waa la xidhxidhay, arrimahaasaaba lagu xidhxidhay?
Wallaahi rag waaweyn baa ku jira. Kaas mooj inuu ku jira, kaas wax kalaa lagu xidhay, rag kale weeyaan. Anuu kaa kuma ogi, laakiin rag kalaa ku jira.
Okay, ma wada reer bari baa mise reer walba
Reer bari iyo reer bari iyo reer galbeedba. Inteynaa bariga degta waa yihiin Habar Jecliyaa, Bari Yunus weeyaan markaan afka kuu sheego.
Waan gartay, way isku dhammaatay. Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Maxaad kale arrintiisii bal xaggan bal soo adoo soo koobkoobaya, dad badan baa ina sugaye.
Wallaahi dee halkan siis way kacsan tahay, way kacsan tahay. Dhimashuu ka xigaa in baalkaa la furo, kii saddexaad in xadhga laga jaro, in dhimashuu ka xigaa. Eritrea iyo Jabuuti intaba isku soo dirayaa oo Xasan Sheikh baa ka hormuuda.
Xasan Sheikh laftigiisu dhinacee ma xagga buu u badan yaho, qolodee buu la shaqaynaya Xasan Sheikh?
Iminka waxaad moodaa inuu Masar la shaqeynayo. Waa kan Abiy Axmed maanta hadlaya leh Somaliland baan u baahanay. Marka waxaad moodaa inuu xagga ula shaqeynayo. Marka kana waa kan le Somaliland baan u baahanay.
Xasan Abiy Axmed.
Maxamedow, Xasan say Masar say ku aaminaysaa? Markuu Abiye keenay jaraa'idka waxay ku soo qoreen badda markii Abiye laga arkay xukuumatu madaar sharmuutatu siyaasa wa shurda shuwaye qabiilaha huwa Hawiye. Say u aamini karaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi saasay soo qoreen.
soo qoray Haddana aaminsan tahay. Waa kan iminka Abiy Axmed maanta hadlaya, inaga inoo baahan ee kule waxaan kala hadlayaa MUG iyo ictiraafki.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi waan ku qoslay hadalkaa uu yidhi. Bal waayahay, bal waxaan siinayaa Daahir baan siinaya. Wallahi waa iga qosliyey.
Oo waxaan idin weydiiyey, salaamu calaykum. Horta dee meeshii dhinac walba waa loo riday moogta.
Caawa topigu waana kulul yahay, dhinac kastana waa loo ridayaaba.
Anigu waxaan doonayaa inaan in yar horta ka hadlo shirka arrimahan ku saabsan gobolka Sanaag.
Sool.
Sanaag.
Haye, Sanaag.
Sanaag. Marka anigu warkan hayaa waxa weeye ama dee ay u muuqato inay u badan tahayba arrintu. Horta marka ugu horeysa waxa weeyaan Xasan Sheikh wuxuu soo diray wasiir buu soo diray u dhashay gobolka Sanaag. Dhinaca kalena waxaa la shaqeynayay ninkii haysan jiray guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo isaguna halkaa kasoo jeeda. Marka waxaa la doonayay qaybo kamida gobolka Sanaag in lagu daro Khaatumo oo halkaa laga sameeyo maamul goboleed. Maamul goboleedkan ujeedadu ay tahay in ay laga keeno doorashada tan qof iyo cod ay doonayaan in halkaa maamul laga helo. Taasaa meesha taalay kow. Marka arrintaasi waxay runtii dhib weyn ku tahay marka halkaa inaga la iska dhigoba qolada Puntland oo la doonayo in matalaada ay halkaa ku leedahay la soo la yareeyo oo la shiiqiyo arrintaasi. Markaa nimankii Puntland dowladnimo ay muujiyeen, waxay muujiyeen horta marka ugu horeysa inay waraaq soo saaraan. Waraaqdaasi waxay odhanaysaa cid aan dowladda Puntland aanay siin waraaq shirba kuma qaban karto gobolka Sanaag qaybtay ka xukumaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye ciidan bay keeneen xooga. Ciidankaasi markaa meeshii markuu yimi waxaa lagu amray labadii nin ee Warsangeli labaduba inay magaalada ka baxaan. Markaa labadiiba magaaladii way ka baxeen. Odaygii suldaanka ahaana wuxuu ku taliyey inay magaalada ka baxaan, isagaa toos ula hadlay oo u tegay oo yidhi ka baxa magaalada. Sidaasay horta markaa ku baxeen. Halkaa waxaa ka cad in meeshaa markaa Xasan Sheikh iyo dowladdiisii lagaga adkaaday oo uu Deni ka adkaaday, nimanka wadda cadna raaciyey. Taasi waxay inoo ekayd berigii ay qoladii Laascaanood soo gelisay inaan saas oo kale sameyno, aynaanay meesha ayaan la soo gelin. Marka nimankaasi runtii
Maxaa dhacday inaa taas
dowladnimay muujiyeen. Wallaahi anigu sidaa uu Deni sameeyey waxaan u arkayaa inuu maaragtay fahmay gameka. Horta arrintu waa taa. Waxaa kale oo jirta koonfurta magaalada Laascaanood wadaa ka
Mid baa halkan kusoo qoraysa habeen walba qolkayga hoos fadhido, wax hoos dhiga aanan garanaynin. Damala xagaray ku shirayaan, dagamala xagare waa halkii?
Damala Xagar anigu saan u haysto dee waxay u dhowdahay meesha horta lagu shirayaa Damala Xaraga maaha, waa Ceel Bur wax meel la yidhaahdo oo shisho weeyaan oo
Ceel Buur waa meesha Deni isagu kaas wuu kala kacay kii Ceel Buur.
Ha, marka mid kalo meel kalo Damala Xagar kumaba shiri karaan, ciidankeena ku dhowgo joogaba area.
Ay, waa ka imika waa ka la qorsheynayo, weli lama qorsheynayo, waa la qorsheynaya.
Ha, laakiin filim maayo halkaa dee waxun ay Somaliland markaa ka raalli tahay oo iyadu waduunbaa shirkaa lagu qaban karaa, laakiin filim maayo inay halkaa Khaatumeyo ku shirayaan. Marka gobolka Sool wadooyinkii kasoo baxayay ee imanayay dhinaca iyo dhinacyadaas oo dhan ciidan Puntland baa la dhigay. Marka xagga cidiba kama iman karto. Marka arrintaasi way iska sheeka, way kala kacday. Marka mar hadiiba gobolkii intiisii badnay ee Puntland la doonaya in laga soo jaro, mar haddaan laguba shiri karin, dee macno badan samayn mayso meel kastoo lagu shiraa. Wax weyn oo kasoo baxaya ma jiraan. Waxay ka dhigan tahay iyadoo Kenya lagu shiray oo kale. Marka arrintaasi horta iyadu waa sidaas. Wax maaragtay wax intaa ka duwanina ma jiraan. Shirkaasi wuu dhammaaday, wuu kala kacay, waa lagu kala tegey. Mar haddii labadii nin ee meesha joogay labadiiba la eriyey, ay Laascaanood iyo dhulkaa u kaceen. Waxaa la sheegayaa wufuud baa meesha imanayso oo dayuurad.
Maanta sowlaascaanood kamay soo degin wufuud iyo ciidan iyo waxaan maanta yimi maxay tahay?
Aniga waxaa la igu yidhi waxoogaa ciidana iyo oo hare macad mala noocyadaasabaa meesha la keenay, oo markii hore la doonayay in ay dee tagaan, ma garanaysaa, halkaa marka shirku lama filaynin Deni inuu go-aankan qaadanayo, oo waxaa la filayay inay qolada Warsangeliga iyo Dhulbahantu markay halkaa iskaga shiraan inaanay qolada Puntland soo faragelin halkaa imanayn baa la gaaray. Marka wuu ka hordegay. Marka ciidan yaroo dee aan macno lahayn weeye, laakiin ciidan xoog badan, ciidankii Puntland oo dhan halkaasaa la isugu keenay. Dad baa le maaragtay ciidan Somaliland iyo Puntland baa magaranaysa isgeli kara. Marka taasi waxba kama jiraan. Qoladan Somaliland intii ay joogtay unbay doonaysaa inay ilaaliso. Sida aan wararka ku hayana, qolada Puntland ciidamadooda iyo ciidamadani halkaa dhexe in cidi maaragtay ku shirto labada qolo qolona ma ogola. Marka waxaan idiin sheegayaa shirkaasi sida iminka kolley warka Hargeysa lagu hayo Waxay sheegayaan inuu shirkaasi maaragtay baaqsaday oo dib u dhacay oo magaranaysaa aanu sii soconayn. Waa laga yaabaa in meel kale lagu shiro ama meel kale una Laascaano dhulka haddii iyagu joogaan awoodda ku leeyihiin waa suuragal.